Waran daawade, haddii uu aabaha yahay mid ka mid a duqeyda waddanka ama deegaanka aad ku nooshahay, sidoo kalena uu yahay hantiile, addoomo iyo sidoo kale ay xoolo fara badani u joogaan, hanti fiicanna haysta oo dharkaad xidhata xataa uu xariir yahay, adna aad tahay mid ka mid a shakhsiyaadka lagu jecel yahay deegaanka ku nool yahay, aana tahay sidoo kale da-da lagu sheega ama dhalinyarada lagu sheegay inuu yahay dadka ugu quruxda badan ee deegaankiisa ku nool, balse aanay waxaasi oo dhan ay ku qancinin ee aad raadiso halkii aad ka heli lahayd jawaab aad deedayeyso oo aad hesho su-aal baryahanba ku xayiirtay ama ku dhibtay in aad jawaabteeda hesho. Xaaladan aynu tusaalaha usoo qaadanay waxa ay ku dhacday ninka aynu ka sheekeyn doono caawa, oon horeba idinku ballan qaaday inaan ka samayn doono muuqaal aynu kusoo koobayno shakhsiyadiisa iyo sidoo kale buugga laga qoray ee aan idiin sheegay. Waa Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam usoo jeediyey dhowr qorshe uu ka mid ahaa ama ugu weynaa qorshihii lagu difaaciyey magaalada Madiina ee godkii dagaalkii Axzaab ama Khandaq lagu difaaciyey magaalada. Kuna soo dhawaada xalqad kale oo ka tirsan barnaamijkeena Fadhaan Fadhiya Ramadaanta. Waxaan idila socodsiinayaa Yuunus Cabdiraxmaan. Buuggan ciwaankiisana waxaa la dhahdaa Albaaxithu can Alxaqiiqa ama ninkii xaqiiqada diidiyey, waxaana laga qoray Salmaan Al-Faarisi. Inkasta oo qisada Salmaan Al-Faarisi horeba aan u hayay, laakiin haddana buuggan waxyaalaha uu igu soo jiitay waxaa ka mid ah waxaa laga dhigay qaab sheeka ah ama novel ah dadka wax akhriya, isla mar ahaantaasina qoraagu waxa uu ku daray xoogaa qurxin ah, taasi oo buugga u samaysay dhadhan iyo sidoo kale inay qisadu qofku markuu akhriyo u xasuusnaado oo aanu ilaabin, sida boqolaal qiso oo ina soo mara ay fududahay in loo ilaabo. Buuggan ninka qoray oon filay in la dhaha Maxamed Khaliil, haddaanan magaciisa qaldaynin, ayaa waxa uu kaga sheekeynayaa Salmaan Al-Faarisi iyo shakhsiyadiisa. Waxaana ay ka bilaabaysaa shakhsiyadiisu isaga oo ku nool deegaankiisii ka tirsanaa dhulka loo yaqaano Faris ama boqortooyada Bershiyanka ama Iran iminka la yidhaahdo, isla mar ahaantaasina uu aabihii ahaa nin hantiilo ah oo duqa deegaanka ah, oo marka uu soo dhawaado sanadka Nayruuska ama ciidda Nayruusku ay soo dhawaato uu lacag ka soo ururiyo iyo cashuur xoog kaga soo ururiyo masaakiinta goobta degan si uu ugu geeyo boqorka xilligaasi meesha haystay ee Kisra loo yaqaanay. Laakiin Salmaan Al-Faarisi waxuu ku noolaa nolol aada u wanaagsan oo furaashka uu ku seexan jiray iyo dharka uu xidhan jirayba ma yaalaan dhulka uu joogo, isaga iyo in kooban mooyaane cid kalena ma haysato. Qoys ahaanna waxa uu ka dhashay qoys dhexdhexaada oo waxaa la dhashay walaalo iyo sidoo kale gabadh keliya iyo hooyadii iyo aabihii, waxaana uu joogaa addoomo iyo sidoo kale xoolo noocyadooda kala duwan ilaa doofaarkana ku daro. Xaalku bilowgii saasuu iska ahaa. Salmaan Alfarisina markii uu yaraa waxa uu ka bilaabay inuu ka shaqeeyo guriga lagu shido dabka ay qolyihii Beershiyaanku beriga caabudi jireen, dabkaasi oo mamnuuca inuu baktiyo, sidoo kalena ay mamnuuc tahay in ay leedhu aragto ama uu leedha arko oo qolka lagu shida uu yahay qol dedan oo aan daaqad xataa lahayn, iyagoo aaminsan haddii uu damo ama ay leedhi qabato ama ay dabkii cadceeddu sarkaan inay wax fool xun dhacayaan, maadaama marka horeba dabka uu aaminsan yihiin inuu ilaah yahay, Ilaahay isaga xumaan ka nasahanay. Taasi waxay keentay Salmaan Al-Faarisi uu fikirkan si fiican u aaminsanaaday, laakiin haddana aanu ku qanacsanayn, ilaa laga soo gaadhay maalin maalmaha ka mid ah isaga oo kasoo baxay gurigii uu deganaa ee waxuu yimi beertii ay lahaayeen, waxaana uu yimi aabihii. Aabihii uguma yeeri jirin magaciisa, laakiin waxa ugu yeeri jiray aniga, isagoo aaminsan inuu yahay shakhsiyadda keliya ee isaga kasoo farcantay ama shakhsiyadda keliya ee isaga u eeg ee meesha joogta. Markasta uu yeedhayna wuxuu ku odhan jiray aniga, oo magaciisa uguma yeedhi jirin. Maalinkaasi waxaa dhacday inuu Salmaan la kulmay aabihii oo jeedal ku garaacaya mid ka mid ah addoomihii meesha joogay, addoonkaasi oo aan awood iskaga difaaco iyo taag kula dagaalamo iyo xeeladu kaga baxsado midna lahayn, maadaama uu addoonba yahay. Isla mar ahaantaasina Salmaan markuu arkay waxa uu bilaabay inuu aabihii ka qabto oo uu hor istaago, isaga oo aabihii ka xanaaqay ficilkaa foosha xun leh uu sameeyey marka loo eego dadka xilligaa noolaa. Waayo inaad addoon garaacdaa waa shay dabiici ah marka xilligaa la joogo, laakiin waxa aan dabiici ahayn in wiilkaa dhasho uu kaa hor istaago addoonkii aad garaacaysa uu kaa difaaco. Taasi waxay keentay inuu addoonkii xagga dambe ka maro uu dhabarkiisa istaago. Taasi waxay keentay inuu ku dhahdo maxaad samaynaysaa aniga, maadaama uu aniga ugu yeeri jiray magaciisa waan ugu yeeri jiray. Salmaan markan wuxuu ku jawaabay anigu ma yihi adiga ee waxaan ahay anigu aniga. Taasi odayga ka yaabisay, odaygu u qaadan waayo wax wiilkiisa ku hadlayo. Addoonkuna dhabarka ayuu kaga jiraa Salmaan oo waxa uu kaga dhuumanayaa jadalku odaygu sito. Odaygu inta uu jadal kor u qaaday ayuu ku sitay inuu inankiisa wejiga kaga dhufto, laakiin uu ka gaabsaday, wuu iskaga tegey. Waxaana uu ku yidhi ma garanaysaa ninkan aad iga difaacaysaa waxa uu sameeyey? Wuxuu ku yidhi iminkaan islaha weydiiye muxuu sameeyey ee sidan ku garaacaysa ninkan aad iga hor istaagaysaa? Buu ku wuxuu sabab u ahaa inay intaasoo doofaar naga dhintaan hal maalin.
Saas daraaddeed in la garaaco wuu istaahilaa. Kadib wuxuu ku yidhi, macquul ma aha waxaasiye, xataa dad doofaaradu dhinteen in qofka intaa loo garaaco, mar hadday dhinteen waaba dhinteen, maxay macnaa samaynaysa? Odayga isagoo cadhaysan meesha isaga tegey. Ninkiina Salmaan ahaa halkii buu ku hadhay isagoo addoonkii la sheekaystay. Waxa ay ahayd inuu maalinkii ugu horreysay ee uu dareemo inay jiraan dad kale oo bashar ah oo aanu keligii bashar ahayn, isla mar ahaantaasina uu sidoo kale yahay qof in uun qalbi leh oo qalbigiisu shaqaynayo. Ninkii addoonka ahaa isagoo ku faraxsan waxa uu mudanihiisu sameeyey, maadaama uu Salmaan mudana u yaqaano, laabtuu geliyey. Laakiin ninkani ma aha nin nadaafadiisu aad u wanaagsan tahay, maadaama marka hore uu addoon yahay. Habeenkii waxa uu seexdaa xerada doofaarada dhexdeeda, dhinac buu ka seexdaa. Subaxiina shaqadiisu waa inuu doofaarada marna ilaaliyo, marna wax usoo dhigo, marna uu iyaga laftigooga nadaafadoodii hawshooda ka shaqeeyo. Saas daraaddeed waad dareemi kartaa qof nolosha noocaasa ka shaqeynaya ama xaaladda noocaasa ku nool urtiisu say noqon karto. Balse Salmaan urtiisu macno badan umay samaynin marka loo eego ninkani sida ugu muujiyay inuu abaal u hayo, maadaama uu aabihii ka hor istaagay inuu garaaco. Taasi waxay keentay in Salmaan iyo aabihii ay isku dhacaan. Isla mar ahaantaas inuu Salmaan habeenkii markuu guriga kusoo laabtay oo odayga ka xanaaqay oo ku qabsaday wuxuu xalay wuxuu maanta sameeyey, uu ku yidhi mar kale yana sheekadaas kula iman ama yana waxaasoo kale isku arkin. Subaxii markii waagu baryey ayuu ku yidhi, ordoo tag beerta oo soo eg in addoonkaad shalayga difaacaysay uu doofaarada intii hadhi laayay iyo in kale. Salmaan intuu guriga ka soo baxay ayaa dhinacii beerta intaanu soo gaadhin waxa uu maqlay cod meel dheer ka dhawaaqaya ama ka yeedhaya, kaasi oo uu garan waayo bilowgii waxa uu ahaa. Codkii markii uu dabagalana wuxuu soo gaadhay koox Kristana oo meel Ilaahay ku caabudaysa, isla mar ahaantaasna salaadahoogii iyo waxoogii akhriyaya. Dhinacooga ayuu istaagay oo u dhageystay, way qancisay wixii uu akhriyayay ama waxay akhriyayeen, aad buu u qanciyey, maadaama oo aanay u dhoweyn oo aanay shaqaba kulahayn waxa iyagoo akhriyaan qolyahan dabka caabuda. Sidoo kalena qolyahan Kristanka ay yihiin qolyo Caraba oo ma aha qolyo Baarishiyaan ama Farisiyiina. Saas daraaddeed markii ay dhamaysteen ayaa waxa uu weydiiyey halka uu ka heli karo cidda ugu dhow ama ugu macquulsan ee diintoodan bari karta. Oo diintada haysta hadduu qof kale ku yimaado kula diintada xagan ka helaya dawa chance. Taasi waxay keentay inay u tilmaamaan nin ay ugu sheegay inuu joogo dhulka la Sham. Isla mar ahaantaasina waxa uu diyaar garoobay inuu safar galo. Habeenkii markii uu soo laabtay oo odaygii weydiiyey beertii ka waran, wuxuu ku waan tago caadi bay ahayd, ma uu tegin. Laakiin isla mar ahaantaasina markii odayga muddooda fadhiyeen ayuu odaygii wuxuu ku yidhi, maxaa kaa qaldan, wejigaaga siduu yahay? Wuxuu ku yidhi, diintiinii waan ka baxay oo diin kalan qaatay. Odaygii afkala qaad bay ku noqotay kelmaddaasi. Muu fileen wiilkiisii ku soo barbaariyey ilaalinta guriga barakaysan ee dabka inuu ficilkaa foosha xun leh ku kaco. Isla mar ahaantaasina waxay keentay inuu xidhxidho oo uu guriga ku xidhxidho oo uu idhaahdo ma baxaysid, meelna ma tegaysid ilaa iyo inta xaaladdaadu caadi kusoo noqonayso. Laakiin odaygu waxa uu ilaabay qolka uu ku xidhay ninkani inay seefi dhex taalo. Isla mar ahaantaasina Salmaan seeftaasi ayuu ka faa'iidaystay, wuxuu ku xoqay xadhigga uu ku xidhnaa iyo seefta afkeedii, taasi oo keentay inuu xadhiggii kala go'o ugu dambeyntii. Xadhiggii uu iska furay, saq dhexe markay ahaydna seeftii iyo faraskii intuu qaatay ayuu bannaanka u baxay. Waxa uu sii maray xeradii uu ninkii addoonka ahaa deganaa, kadibna wuxuu ka beddeshay dharkii uu xidhnaa oo dharkii xariirta isagu lahaa uu siiyey. Isna wuxuu ka qaatay dharkii uu iskaga ahaa ee uu xidhnaa. Hanti wuxuu haystayna ee uu lahaana uu qaatay. Kadibna wuxuu ku biiray safar loo sheegay inuu subaxa hore ka dhaqaaqi doono tuulada duleedkeeda. Isla mar ahaantaasina addoonka wuxuu ku yidhi, kumaan arag, adna imaad arag. Odaygii markuu subaxii arkay wuxuu wiilkiisu ku dhaqaaqay ayuu qaaday dharkiisii barh ka mid ah iyo seef kale oo tuu wiilkiisu haystay tu la mid ah. Kadibna inta uu meel halkaas ku dul garaacay uu neefna ku dul gowracay ayuu yidhi, wiilkayga waa dhintay oo xalay tolaahi qolo burcadii dishay. Saas daraaddeed marihiisi iyo seeftiisii oo dhiig leh waa kuwan, laakiin jirkiisi lama hayo. Si uu uga badbaado ceebta uu inankiisu usoo jiiday ama uu soo jiiday siduu isagu u arkayay ahayd inankaaga ku baartay diinta wanaagsan ee dabka uu ka tanaasulay. Taasi waxay keentay in Salmaan uu safar dheer soo galo, isla mar ahaantaasina dad fara badan la kulmo. Maadaama buugku xoogaa yahay masoo dee way adagtay inaan soo wada koobnay, lakin waxaan isku dayi doonaa in meelaha muhiimka aan dul istaagno. Saas daraaddeed meelo badan baan ka boodi doonaa. Safarka dad badan buu kula kulmay. Nin baa ka mid ahaa uu la kulmay oo Caraba, isla mar ahaantaasina ay safarka soo wada galeen markii hore dhulka ah, markii dambena ay doon soo wada koreen. Laakiin doonta markii ay dhex maraysay webiga Furaad ayay gariirtay. Salmaan waxa uu bilaabay inuu raadiyo wax uu akhriyo, laakiin ma garanayo waxaan ahayn wixii uu ku caabudi jiray dabka. Ninkii kale ee dhinaciisa fadhiyey waxa uu bilaabay isna inuu baryo Laata iyo Cuza. Ninkani waa nin reer Qureysheed, hadhow dib isku baran doonaane. Nin kale oo dhinaca shishe ka fadhiyena waxa uu bilaabay inuu Ilaahay baryo maadaama diinta Kiristanka haystay. Laakiin ninka sanamka caabuda ee dhinaciisa fadhiya uu ka gaabsaday in markii dambe ku celceliya kelmaddaasi. Balse Salmaan wuxuu ku yidhi, Isku day wax kastoo aaminsan inaad barido, laga yaabo inuu shaygaas inoo gargaaray. Markii ay doontu caadi ku noqotay ee laga degay, labadoodii dhinac ama safarkii u kala qaybsamay, oo Salmaanna wuxuu u kacay dhinaca iyo meeshii loo sheegay inuu odayga ugu tago oo la magaalo la dhahaa Macmuuriya. Ninkii kalena wuxuu u kacay dhinaca iyo Maka oo deegaankiisii ahayd. Markay sii kala tegayeen ayay seefaha ay hore u kala bedesheen, dib u kala qaateen seefahoogii. Isla mar ahaantaasina Salmaan wuxuu ku yidhi, laga yaabaa inaynu maalin kale kulanno. Kadibna Salmaan waxa uu u tegey odaygii uu ku socday ee ahaa in loo sheegay inuu diinta barayo. Odaygaasi mudduu la noolaa, waxaanu baray diinta Kiristanka iyo asaaskeeda iyo sidoo kale fikradda ay ku dhisan tahay iyo cibaadaadkeeda iyo wax kasta oo lamid ah. Laakiin odaygana wuxuu kaga duwanaa wadaadada kale diinta Kiristanka haystaa, waxa uu aaminsanaa in diinta Kiristanku ama tuu aaminsanaa yahay tii aan la bedelin ee saxda ahayd, oo Ilaahay inuu yahay mid keliya ah. Odaygu habeenkii waxa uu tolan jiray dharkiisa, oo dharka uu tolo ayuu iibin jiray iyo kiishash la mid ah oo uu gacantiisa ku tolay subaxii, si uu uga sameeyo qutul daruuriga iyo waxa uu ku noolaanayo. Meesha uu degayna waxa ku dhex taalaa beer yar oo khudaartu uga soo baxdo. Waxa uu soo iibsado ama uu iibiyo lacagta uga soo baxdana wuxuu ku iibsan jiray cuntooyinka kale ee ka dhiman. Muddo markii ay wada noolaayeen isagii odaygii, ee isna odayga caawin jiray, odayguna uu isna caawin jiray si uu naftiisa iyo shakhsiyaddiisa u dhiso oo uu baro wuxuu aaminsan yahay. Maalin maalmaha ka mid ayuu odayga uu sheegay in ay safarkoogu soo gaaray dhammaadkii, isla mar ahaantaasna uu baray wax kasta oo bari lahaa. Saas daraaddeed odaygu uu dareensan yahay ama uu dareemayo in lasoo gaadhay xilligii uu dunida ka tegi lahaa. Taasina waxay keentay Salmaan uu ka xumaado oo uu sheegay inuu muddo lasii joogo, maadaama uu Salmaan guri agtiisa adegay oo dhowr neef isna iibsaday oo uu xoolaha caanuhu kasoo leeso, badhna odayga u keeno, badhna isagu cabo, badhna uu suuqa u iibgeeyo si uu ugu soo bedesho waxa uu u baahan yahay. Laakiin odaygu waxa uu sheegay intiisu ay soo dhowaatay, balse uu doonayay inuu siiyo dardaarankii ugu dambeeyey ee uu oday inankiisa siin lahaa. Waxa ku yidhi, waxaa soo bixi doona nebi, laga yaabaa inaad soo gaadho nebigaasi, waxaana ka baadhaa astaamahan kuu sheegi doono oo saddexa, isla mar ahaantaas haddaad astaamaha ka hesho raac oo rume, waa nebigii ugu dambeeyey ee saxda ee soo bixi doona. Meesha uu ka soo bixi doono haddaan kugu darana, waxuu ka soo bixi doonaa ama aad kula kulmi kartaa oo aad ku gaadhi doontaa deegaan timir iyo buuraley ah, oo dhir timir ama geeda timir ay ku yaalaan, sidoo kalena buuraley ah. Salmaan maalinkii xigtay dardaarankaasi markuu guriga kusoo laabtay wuxuu arkay odayga oo dhintay. Isla mar ahaantaasina markuu odayga kafay dadkii kale uu sheegay la aasay, waxa uu qorshaystay inuu magaaladan ka tago, maadaama safarkiisii qaybtii kalena ay soo dhammaatay oo odaygii meesha ka baxay. Wixii uu lahaa uu iibiyey, waxaana uu ku biiray koox kale oo safara. Laakiin kooxdaasi way khiyaamaysay oo addoon ayay ninkii ka dhigtay, oo hantidii uu siiyeyna way ka qaateen. Ninkii kooxda hogaaminaya Yuhuudi ahaa ayaa iibsaday oo waxa uu sheegay inuu addoonkiisa yahay, haddii uu dagaal doonayana ay diyaar u yihiin, maadaama 100 nina meesha ku joogaa isna uu keligii yahay. Taasi waxay keentay inuu iska aqbalo, maadaama ay ku dhowaanayaan qoladan sida ay u sheegeen meesha timirta loogu sheegay ee buuraleyda ah. Safarku markuu muddo soo socday, odaygii waxa uu soo degay deegaankiisii. Isla mar ahaantaasina markii uu muddo addoon uu ahaa, maalin maalmaha ka mid ah ayuu odaygii arkay inuu ninkani khatar ku yahay, isla mar ahaantaasi aanu sii haysan karin, maadaama si kasta uu muuqaal ahaan iyo jir ahaan addoon u yahay, laakiin haddana uu dareensan yahay in naftiisu xor tahay oo nin xorriyad ku barbaaray uu yahay. Taas waxay keentay inuu ka fikra siduu ninkan u iibin lahaa, waxaana uu go'aan ku gaadhay in marka dambe ka iibiyo mid ka mid ah qabaa'ilkii deganaa magaalada Madiina oo ahaa reer Bani Qureyda. Waxaana uu ka iibiyey odaygii deegaankaasi ama qabiilkaasi uu talinayay duqa u ahaa, ama sida inagu nidhaahno suldaanka u ahaa. Isla mar ahaantaasi markuu odaygaasi ka iibiyey, odayga waxa uu sheegay inuu ninkan yahay nin awood leh oo dhalinyaro ah oo dhisan oo sidan oo shaqo fiican qabtay, oo isna u dhisay ceel uu baahnaa. Kadib markuu odaygu iibsaday, isna u shaqayn jiray ee ceelka loo baahday inuu xumaado ama xumaaday uu hagaajin jiray, shaqada uu dirsado uu qaban jiray. Odaygii laftigiisa wuxuu dareemay khatartu ninkan dareensanay khatar la mid ah, waayo ninkan uguma yeedhi jirin mudane, balse waxa ugu yeedhi jiray magaciisa, isagoo aaminsan inay siman yihiin. Muddo wuxuu xaalku sidaasi ahaadaba, waxa ay kulmeen Salmaan wiil da'yar oo dhalada Xasaan, isla mar ahaantaasina dhex degan qoladani, kaasi oo damcay inuu ka barto xirfadda uu ninkan yaqaane ah xirfadda dhartolista uu xariifku yahay oo odaygii ka bartay. Odaygu kan Yuhuudiga meesha haystaa dhartolistiisa waa uu ka faa'iidaysto, wuxuu amray inuu dhar u tolo si uu suuqa ugu iibgeeyo oo uu lacag uga sameeyo, maadaama aanu ku filayn waxa uu siinayaa iyo shaqada uu qabanaya. Xasaan si uu uga barto ayuu bilaabay isna sidoo kale inay iswaraystaan. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayuu maqlay Xasaan oo wax akhriyaya. Markuu weydiiyey waxa uu akhriyana, waxa uu sheegay inuu akhriyayo wax dhaa Qur'aan. Markuu weydiiyey halka uu ka yimina, waxa uu sheegay inuu jiro nebi soo baxay, isla mar ahaantaasina dhowaan Madiine iman doono.
Laakiin Qur-aanku uu ka soo horreeyey, uu soo diray ama uu soo gaadhsiiyey nin la dhahaa Muscab bin Cumayr, kaasi oo dadka reer Madiina intooda badan Qur-aanka baray. Salmaan waxaa ku yidhi, waxaan ku barayaa wax la cod baahan tahay, laakiin beddelkeeda waxaan kaa rabaa aayadahaad xifdsan tahay inaad i barto si aan u xifdiyo. Xasaan waxaa ku yidhi, waxa laga yaabaa inay ogaado, laakiin waxaan isku dayayaa mar kastoo aan ku iman karo aan ku imaado si aan ugu qanciyo xaafadeeda iyo odayga Yahuudigaaba inaan kaa baranayo tacliintan aad taqaano ee xirfadda gacanta ee dhartolista ah. Muddo kadib ninkii Salmaan ahaa Qur-aanka waa xifdiyey, intuu ka yaray xifdisanaa waa xifdiyey. Isla mar ahaantaasina waxa uu doonayay inuu maalin la kulmo nebiga la sheegay inuu soo baxay ee Qur-aanka kusoo dego xifdisan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa loo sheegay inuu nebigaasi joogo Quba. Sida uu ku maqalnay waxay ahayd sidaan ku talagal ahaa inuu isagoo hoos jooga, isagoo saaran geed uu mudanihiisu hoos fadhiyo oo timira, isla mar ahaantaasina timirta guraya, ayaa waxa uu yimi ninka reer Bani Qurayda haysta walaalkii oo u sheegay inay balaayi timid. War maxaa dhacay buu yiri. Wuxuu war nin Caraba oo reer Qureysheeda oo nebi sheeganaya ayaa Madiine soo gaadhay, oo wax yar buu soo jira, wuxuu yimi deegaanka Quba la dhahdo. Oo kadibna ninka ay diinteenu noo sheegaysa wallahi waa isagii. Ninkii mudanihiisa ahaa uu ka xumaaday warkii foosha xumay soo gaadhay, laakiin Salmaan uu ka farxay beddelkeeda oo geedkii intuu ka soo booday ayuu odaygii weydiiyey kale warka keenay, warkayga dabagee. Ninkii uu addoonka ahaa waa xanaaqay. Dee hadduu addoon aad leedahay kaasoo dhex galo war lagugu wado, koley aad wada xanaaqi. Taasi waxay keentay inuu ku dhaha geedkaaga ku noqo, shaqadaada qabso. Intuu geedkiisa ku laabtay warka intii ka harsanayna dhegeystay, isagoo doonaya inuu mar un la kulmo. Habeennimadii markii noqotay ayuu qaatay xoogaa timira oo meesha u taalay, maadaama uu seexan jiray stoorka timirta ama keydka timirta. Isla mar ahaantaasina waxa uu tegey magaaladii Quba ahayd oo aan wax badan u jirin magaalada Madiina. Waxaana uu la kulmay subaxii goob lagu urursan yahay oo niman badan dhinac fadhiyaan iyo nin dhexda fadhiya. Wuu soo dul istaagay, waxba hadalo kuma darsan, laakiin wuxuu bilaabay inuu dhegeysto waxay ka sheekaysanayaan. Kadibna waxa uu damcay inuu raadiyo astaamihii loo soo sheegay ee uu ninkii u sheegay wadaadkii Kiristanka haystay, astaamihii uu sheegay inuu ka dhex raadiyay midba mid. Isla mar ahaantaasina astaantii ugu horreysay ee uu bilaabay inuu ka dhex baadhaa waxay ahayd timirtii uu siday ayuu u keenay. Kadibna nebigu intuu ka qaaday ayuu saxaabadiisii ugu yidhi cuna. Astaanta koowaadna waxay ahayd in ninkaasi uu yahay inaan sadaqada cunin oo aan sadaqada qaadanin. Maalinkii uu iska laabtay markuu astaantii koowaad xaqiiqsaday, laakiin wuxuu yidhi kolley waxa laga yaabaa inay isku soo beegmeen kan iyo kii kale. Maalin labaadkii ayuu soo qaaday timirtii tu lamid a, aan idhahday cuntadii ka wanaagsan oo aan timir ahayn, inuu suuqa ka soo iibiyey, lacagtiisa kusoo iibiyey. Nebigana wuu yimi, kadibna wuu keenay, wuxuu ku yidhi tani waa hadiyad. Uu ka qaatay, uu cunay, barhna saxaabadu siiyey. Wuxuu ogaaday astaantii labaad ee ahayd inuu yahay ninkaasina hadiyadda aqbala laakiin aan sadaqada cunin. Astaanta saddexaad ee uu doonay inuu ka ogaadaa waqti bay qaadatay. Markuu muddo kusoo noqonayay maalinkii dambe ayuu nebigu calayhi salaam soo fadhiisiiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi bal qisadaada iga warran. Qisadiisa wuu uga warramay, laakiin wuxuu ku yidhi haddaan waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Intaanu su-aashii weydiinin ayuu nebigu qolo kale ku jeestay. Isla mar ahaantaasina waxa uu garabka ay ka qaadantay baashii uu xidhnaa ama go'i uu xidhnaa baa garabkiisa ka qaadmay. Kadibna wuxuu arkay astaantii saddexaad ee ahayd in garabka uu ku leeyahay astaan uu ninkaas usoo sheegay. Markaasi ayuu rumeeyey diinta Nebi Maxamed sal alay slam iyo sidoo kale inay tahay diintii saxdeed ugu dambeysay la soo diray ee uu adeerkii ama ninkii odayga ahaayee wax soo barayna oo kula soo dardaarmay. Salmaan Al-Faarisi sidaasuu saxaabi ku noqday. Isla mar ahaantaasina muddo kadib waxaa xoreeyay Abubakar Sidiiq iyo saxaabo kale oo bixiyay hantidii lagu lahaa, iyagoo kasoo xoray ninkii Yahuudiga ah oo nin xor noqday. Waxyaalaha uu ka qayb qaatay waxaa kamid ah dagaalo fara badan oo kamid ah dagaalkii Yarmuk iyo sidoo kale dagaalo kale kamid ah dagaalkii Abdaal Qaadisiya ama dagaalkii Qaadisiya iyo dagaalkii Axzaab, iyo inkastoo uu dhaafay dagaalkii Beder uu dhaafay oo aanu isaga u suurtagelin inuu ka qayb galo. Waxaa dagaalkii Axzaabna uu ahaa ninkii lahaa fikradda ahayd in Madiine lagu, maadaama Madiine dhinaca kale dhinacyada kale ay ka deeran tahay oo buuro iyo timir ay ku hareersan tahay, meesha keliya ee bannaan in god laga qodo si aanay uga soo gudbin fardooleydu, oo dhinaca kalena la dhigo qolyo leebka iyo qaansada yaqaana si ay u beegsadaan faras kasta oo isku daya inuu kasoo gudbo godkaasi. Waxaan filayaa buuggaasi de horta qof kastoo akhriyi karaa wuu akhriyi karaa, waana mana badna, gebigiisu waa 3 saacadood iyo 8 daqiiqo inuu isku codaan helaa ama dhegeysiya dad isagoo qoraal heshana ma badna, laakiin qaabka uu qoraya waa qaab sheeko ah oo aan ahayn qaabkii qayaxnaa ama qalaalnaa sheekooyinka lanooga sheekeyn jiray ee dee la adeegsan jiray dadka qisooyinka ka sheekeeya, qiso caadiya ah ama qiso saxaabiya. Laakiin bilowga inta hore dhan waxaa ku adkaynaysaa inaad garato ninka uu ka sheekeynaya cidda uu yahay, iyadoo ugu dambeynta ogaan doonto cidda uu ka sheekeynaya yahay Salmaan Al-Faarisi. Waxaan rajeynayaa in xalqadan ay noqoto mid idin qancisay oon isku dayana buugga idinku soo koobo, isla mar ahaantaasna aan idinku dheeraynin. Aad ba mahadsantiin intaan isugu imanaa xalqada waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.